In afkaa isaga lagu cuno ama lagu qaato wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn, ilaa afku waa kii caloosha u furaa weeye. Midda xigta maxay tahay oo Ilaahay looga xishoonayo? Walbatna wamaa xawaa, waxa la yidhaahdo caloosha iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii hareeraysay dheh, oo maxay noqonayaan? Waa calooshii lafteedii, uurku jirteedii, farjigii, wahaluma jara, lugihii, inaadan lugaha xaaraan ugu soconin waa kow, farjigii inaadan xaaraan ku samaynin, maskaxdii inaadan xaaraan uga fekerin, raashin xaaraana inaadan gelinin. Limaada? Xadiidkii walow saxadiisa wax laga sheego, kullu laxmin nabata fii xaraamin fannaaru awlaa bih, yacni amabase kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih, yacni hilib walba oo ku soo baxo oo ku kobca xaaraan naarta inay cuntuu astaahilkiisa u yahay buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka caloosha in la ilaaliyo, xaaraan laga ilaaliyo oo bakti laga ilaaliyo. Calooshaas markay dheragtaa inta badan uu yimaadaa cisyaan uu yimaadaa. Markay caloosha dheragtana cabsidii Ilaahay qalbigaaga inay ku jirto oo farjigu uusan aadin xaaraan baa loo baahan yahay. Labadaas inaad ilaaliso weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa. Maxaa weeliya? Iyo wa an tadakara almowta waalbila, inaad xasuusto geerida iyo baali noqoshada. Berri baad tirtirmi doontaa, sidii maraad u googo'i doontaa, hilibka kan dixiri baa cuni doona, lafihii baa dhammaan doona, waxay isu beddelayaan caro. Halkaa waxaa loogu tegayaa ciqaab ama raxmad baa loogu tegayaa. Waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Adduunka waad ka jaan qaadaysaa, xaaladaad kaga baxdo ayaa lagugu soo saarayaa, waxaad ka shaqayn jirtay ayaa laga abaalmarinaya, waa haluma jir. Marka sidan ma ahaanaysid. Allah ku keenay, amar uu leeyahay iyo jaangooyadiisaad ku timid, Allah kaa kaxaysanaya, maalin la isla ogyahay baa lagu kaxaynayaa. Telefoon kuu soo dhici maayo, email heli maysid, Facebook ka akhrisan maysid, usoo taagayo rajo leh baa lagu kaxaysanayaa. Maxaa ka sii dambeeya? God yaroo ciriiriya inta lagu dhexgeliyo, meesha jirkaaga intuu ku baaba'o, lafahaaguna ay tirtirmaan, oo weliba haddana ay dheer tahay ciqaab ama naciimo ay dheer tahay. Sidaa darteed maanta haddii aad fiican tahay, xasuusnow maalin unbaad dhiman doontaa sidii kuwii kaa horreeyay u dhinteen. Markaad dhibatana waa lagu abaal marinaya, jirkuna waa baabi'i doonaa. Taa marka qalbigaaga markaad ku soo xaadiriso, waxay kuusii dhiibaysaa Ilahay inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Waman araada alaakhira, nabigu muxuu ku daray salawatu ullahi wasalaamu calayh? Qofkii aakhiro doono, taraka ziinata addunya. Aakhiro qofkii doonaya, oo annagu aakhirada waxaan u haysanaa meel dhimatay oo lagu kala tegay oo balaa ka dhacday. Maya, saas ma aha. Adduunkan meel ahayn, tanaa gurig ba'ay ah, ma garanaysaa? Tan baa naloo keenay in nalagu imtixaamo. Waayo Alle Qur-aanka muxuu ku sheegayaa? Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, ma garanaysaa? Wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira. Waxa Alle ku siiyey oo dhan aakhira ku doon. Limaada? Xaggay ku badan tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waalaakhiratu khayrun wa abqa, ma garanaysaa? Yacni wallahu lmustacaan. Yani aakhirada waa meesha aynu dhisayno, waa meesha raasumaalka ah, waa meesha qof adduunka yimid uusan seeraynaynin. Inaadan adduunka wax badan joogin baa laga yaabaa, laakiin aakhira maxaa laysku hubaa? Inaad weligaa joogayso, weligaa inaad joogaysid. Marka wuxuu yidhi qofkii aakhirada noocaasa xasuusta buu yidhi oo doona, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, dhaldhalaalka adduun iyo macna darradiisa iyo foolxumadiisa iyo walwalkiisa iyo walaaciisa iyo murugtiisa iyo waa isaga tagaa. Muxuu ka fikiraa? Meesha tan waxay ka dhigan tahay 2 saacadood oo warqad imtixaan lagu hordhigay, jawaabahana laguu sheegay. Ha gefin jawaabta, hana ku mashquulin wax kale. Athar baa la soo wariyaa in Nebi Nuux lagu yidhi, isagoo noolaa 1000 sano iyo ka badan, oo reerkiisa markii loo soo dirayay 40 jir buu ahaa, 950 sano waa u digayey, duufaantii baa timid, wuxuu sii noolaa dhowr boqoloo sano oo kale ayuu sii noolaa, oo dadka muminiinta uu sii daadihinayay. Imisuu nool yahay? 1300 sano oo kale. Markaasa waxaa la yidhi waxaa imaanaysa ummad gadaashaa cumrigeeda uu yahay 60 iyo 70, see kula tahay? Isagaa la weydiiyey, adduun see kula yahay baa la yidhi horta markii la oofsanayey. Markaasaa wuxuu yidhi iigama duwana guri aan dhinacan ka soo galay oo laba albaab leh oo aan albaabka kale ka baxay buu yidhi. Ninkii 1300 sano adduunka soo taagnaa, bal kunba uga dhigba, baa muxuu adduun oo dhan ka dhigay? Halkaasaan ka soo galay.
Halkaana waa ka baxay, qiimo kale ma lahan. Mushkila, ummad baa kaa dambaysoo iman doonta oo 60 ama 70 cumrigooda dhan uu noqonaya bilow ilaa dhammaad. Maxaad ka leedahay? Kuwa haddaan ku jiri lahaa buu yidhi, sujuuddaan galo geeridaa igu iman lahayd buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waqti ma haysanno, time ma aha wuxu. Yacni waxaa la isweydiinayaa aakhiro markii ahlu naarka naarta la geeyo, kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunka intee baad joogteen? Maxay odhanayaan? Waa isweydiin, labithnaa meeqa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed keliyaan joognay. 70 sano baa maxay u ekaanaysaa? Maalin gelinkeed. 90 sano baa maxay u ekaanaysaa? Hal maalin. 120 sano baa waxay u ekaanaysaa nus maalin. Waxa ma qaymay leedahay? Inaysan qaymo lahayn daliil waxaa kuugu ah, saaka soo lama soo quraacanin, soo ma macaanayn, hadda dhadhankeed yaa haya? Cunno kanaan rabnaa soo ma? Ma waxaasaa macno leh? Aawe dhadhankii fiicnaa meeye? Shalay cuntadan cunay khatartayda aawe? Maya, ma jirto. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa, okay, cunnadii fiicnayd oo macaanayd oo aan cunay anigoo sito oo adduunkii marhayo isla fiican oo labisan bay calooshayda ku dhexlaabaysaa. Qofka waxaas xambaarsan ma inuu ka kibra aakhiro iyo meeshii darajada ay tiilay oo aan suuli iyo saxare iyo kaadi midna aan lahayn miyaa u beegtoon, mise wakhtigiisa inuu kaga mashquulo tan sidii uu nabadgelyo uga gudbi lahaa? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilahay in laga xishoodo. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik, intaa qofkii sameeyuu yidhi, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa ayuu ka xishooday buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xishoodka dhabta alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xishoodka Ilaahay. Waaya, waxaa ka sugan xadiid kale in nebigu ninuu weydiiyey oo ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuul Allow, dardaaran isii. Markaasaa wuxuu yidhi, uusiika an tastaxyiya Allaha caza wajalla kamaa tastaxyi rajulan saalixan min qowmik. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishootid si la mida sidaad uga xishoonaysid nin saalix oo tolka ah, nin wanaagsan oo laga hiibaysto oo la jecel yahay oo dadku ka dambeeyaan oo la ciseeyo. Ninka agtiisa ee darro laguma sameeyo, soo ma? Ninka noocaas ah saad uga xishoonaysid Alla uga xishoo buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aqwaashii salafka maxaa ka mid ahaa? Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Ilaahay ha ka dhigin dadka ku eegaya ama inta ku eegaysa kan ugu liita. Oo maxay tahay? Makhluuqiisa inaad ka boqdood ka xishooto, isagana aad kula dhiirato wax makhluuq hortooda aadna ku samayn karin, walciyaadu billah. Saa darteed baa Ilaahay xishoodkiisa waxyaabaha sii dhabaynaya ay ka mid tahay markaad keligaa tahay inaad Ilahay ka xishooto subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto oo xishoodkaasi uu kugu kallifo alla aad ka xishoonayso inaad samayso wax ka fiican wixii aad samaynaysa markaad dadka la joogtid. Limaada? Dadka kan kuma keenin, ku abaalmarin mahayaan, una tegi maysa berritoole. Ciddii ku keentay ood u laabanayso berri abaalka aad ka sugaysa Rabbulciza weeye, saacad walbana waa ku eegaya. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa Imaam Alqaxtaani, waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyii min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adulaama yaraani. Garanaysaa? Yacni wallahu almustacaan, haddii nafta aad meel shaki leh oo weliba mugdi ah aad la gasho oo ay kugu yeeraysa inaad qooqdood alle ka furato, ka xisho fiirada alle subxaanahu wa tacaala, oo nafta waxaad tidhaahdaa ina aladii khalaqa adalaama yaraani, allihii mugdiga abuuray iyo gudcurka ayaa i arkaya, allihii gudcurka abuuray hee ayaa i arkaya. Oo qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu waxa weeye muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kallifto inuu maxaa la yidhaahdaa uusan u dhaqaaqin una hambaasin Ilaahay muxaramaadkiisa. Waaya, xilliga khalwada la joogo qofku inuu gafo oo khaladaad uu ku dhiirrado uusan ku samaynaynin dadka hortooda, waciid adag baa ka soo arooray. Waayo nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Waxaan ogahay buu yidhi aqwaam ummaddayda ka mid ah oo.
Oo la imaan doona maalinta qiyaamo xasanaad iyo ujuur la mid ah buuraha Tihaamo oo kale, oo weliba cadcad, nadiif iyo quruxsay u yihiin. Markaasuu Ilaahay burburinayaayoo eber ka dhigayaa. Thawbaan wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam." Noo tilmaan kuwaas inkaartu ay ku dhacday oo ummaddaada haddana sheeganaya, si aanan iyagoo kale aanan u noqon, noo caddee. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakinahum aqwaam idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha." Wuxuu yidhi: waa walaalihiin oo waxa weeye isku dhiig iyo isku jiir baad tihiin oo isku meel baad ka soo jeedaan wey macnaheeda. Habeenkii intaad ka qaadataan bay ka qaataan oo hurdiya cibaadaba ah. Ha yeeshee waa aqwaam markii ay gaar noqdaan oo ay fursad u helaan xaaraan inay sameeyaan, Ilaahay xuduuddiisa ku tuntoo burburiya. Arrintaasu mana haysta maalinka maanta ah. Qofkii hadda wuxuu nool yahay isagoo dhowr qof ah oo isku dhex jira. Markuu masaajidka joogo waa qof, guriga markuu joogo waa qof kale, shaarica markuu joogo waa qof kale, shirka markuu joogo waa qof kale, Qur-aanka markuu ka baxayo waa qof kale, markuu galo social mediaha iyo Facebookana waa shaytaan. Soo war yaqaana maa qofka lahjadiisa, waxa uu ku hadlay, aasaaskaba muxuu yahay? Magac isticaaro beenu wataa, ma garanaysaa? Masawir feegana waa u saaran yahay. Waxa qofka uu faafinayo tatacajab kul alcajab. Waxyaabaha noocaasa marka wax beri la iska dabatagayo wey oo la isweydiinayo wey. Marka muxuu samaynayaa? Wanaaggiisuu dadka u muujinayaa. Markii dadka ay ka qarsoomaanna, Allihii mar walba arkayay uu xumaato uu dad kale xishoonayo ku samaynaya, walciyaadu billah. Saa darteed waa muhiim jiddan xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye keligii ku daalacanayo inaad uga xishooto si la mida, si ka weyn sidaad dadka aad uga xishoonayso. Qodobka xiga waxa weeye alxayaau min almalaa'ika, malaa'igta in laga xishoodo. Oo sood uga xishoonaysaa way kula joogtaa. Aayaddii maxay ahayd? Wallahu almustaciin. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariimi aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, kalaa bal tukadibuuna biddiini wa ina calaykum laxaafidiin. Yowmuddiinka iyo xisaabta maalinkeedaad beeninaysaan, waxaana dushiinna ahaaday kuwa idin ilaalinaya, kiraaman, sharaf badan, kaatibiina, kaatibiina oo wax qoraya, yaclamuuna maa tafcaluun, oo ogsoon waxaad qoraysaan. Garanaysaa malaa'igta in laga xishooday. Cuthmaan bin Cafaan maxaa laga wariyey? Waxaa laga wariyey radia allaahu canhu marka uu mayranayo inuu fadhi ku mayran jiray ousan iskala bixin jirin. Waayo markaad mayranayso waxaad u baahantay inaad dharka iska dhigto, soo ma? Maxaa kalifay baa la yidhi. Waxaan ka xishoonayaa buu yidhi Alla malaa'igtiisa. Markaasaa Ilaahay abaalmar uga dhigay inay malaa'igtu ka xishooto isagana. Garanaysaa? Marka wixii aad wanaag ku samayso abaalmarkeeda oo siyaada Allaad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala, lakiin adigu ma la iman kartaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Inaad ka xishooto bini aadanka, oo bini aadanka aadan kula dhiiranin wax walba hortooda. Dad baad arkaysaa ku dhahay: "Ilahay haddaan ka xishoon waaye, ma dad baan ka xishoonhayaa?" War wuxuu waa maraatib. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyda, yaysan kaa tegin malaa'igta inaad ka xishooto, waa isku xihan yihiin. Haddaad malaa'igta ka xishoon weydana, bini aadamka inaad ka xishooto yaysan kaa tegin, waa qayb kaloo weli kuusii harsana. Haddaad intaba ka xishoon weyda, naftaada inaad ka xishooto oo tirahdo: "Maya, iima qalanto, imana qabato," yaysan ku dhaafin. Inta hadday ku dhaafaan, qofka bini aadamka ka xishoon waaye waxaa la yidhaahdaa sifo dameer buu leeyahay. Garanaysaa? Waayo dameerka waxaa lagu xantaa yacni xamaaqa iyo xishood darro ayaa lagu xantaa oo lagu sheegay, lagu eedeeyaa. Ayib, waaya wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xudayfa ibnu Lyaman inuu yidhi: "Laa khayra fii man laa yastaxyii min annaas." Khayr ma lahan qofka aan dadka ka xishoonin. Imaam Mujaahidna muxuu yidhi: "Low ana almuslima lam yusib min akhiihi ila ana xayaa'ahu yamnacuhu min almacaasi lakafaah." Qofka mu'minkaa buu yidhi, hadduusan walaalkii ka helin ilaa in uu kala xishoodo inuu hortiisa xumaatada ku sameeyo, ma wax kale hadduusan ka helin, walaalnimada qofkaas intaasaaba kugu filanba. Qof aad kala xishoonayso inaad xumaatada ku hor samayso, alla ilahe wixii walaal laga rabay waad ka heshay. Garanaysaa? Ka warran marka walaalo badan hortooda waxaa lagu sameeyo. Hadda wayba soo dallacday. Maxaa la leeyahay? Inta la isduubaa adduunka o dhan baaba la istusayaaba, fil inta la iska qaado. War xaggee la iska gadahaya? Billahi calaykum, miyaan Alle laga baqayn subxaanahu wa tacaala? Miyaan dumar la ahayn?
Aaway wixii, maxaa la yidhaha, dumarka loo tirin jiray oo weliba gabdhaheennu ay ku sifaysnaan jireen oo gaarka ay la ahaan jireen? Ayib, waxaa ka sugan xadiid Imaamu Alalbani uu taxsiiniyey inuu yidhi: "Maa karihta an yaraahu annaas falaa tafcalhu idaa khalowt." Waxa aadan jeclayn in dadku ay kugu arkaan markaad keligaa tahayna ha samaynin. Waxay aadan jeclayn dadku inay kugu arkaan, Alle hortiisana ha ku samaynin subxaanahu wa tacaala. Marka xishoodku waa isku wada xihan yihi. Haddaad dadka ka xishooto, waxay kuu dhiibaysaa Allana inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Qodobka u dambeeya muxuu yahay oo xishoodka qaybihiisa ah? Alistixyaau min annafs, qofka naftiisa inuu ka xishoodo oo naftiisa aanu u saamixin wax aan u qalmin inay samayso ama ay ku sifowdo. Waxaa jira marka waxyaaba aanan xishoodka ka mid ahayn. Xishoodka waxaanan ka mid ahayn waxaa la yidhaahdo khajilaadda, khajilka waxaa la yidhahdo. Faraq baana u dhexeeya, oo khajilku wuxuu ka soo jeedaa nooc khawf ah iyo cabsi, laakiin xishoodku waa shay maxmuud ah. Khajilku ceebna waa yeelan karaa, ammaanna waa yeelan karaa, laakiin xishoodku waxaan ammaan ahayn ma leh. Waxaan xishood marka aanan ahayn marna qofka inuu ka istaago khayrka xishood lama yidhahda. Taasoo kale maxay tahay? Waa naqsi iimaanka. Qofku inuu kobciyo u baahan yahay, macruufka inuu ka gaabsado waa nuqsaan. Taasoo kale waa tii lagu dhiiran jiray oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, baalasha yeelan jiray. In marka xumaatadan aad ku dhiirato, macruufkana aad ka xishooto, maxay tilmaamaysaa? Dee qofkaas qof khayr ku yaryahay inuu tilmaamaysaa. Waxaa u timid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qof la yidhaahdo Umu Sulaym Alansaariya, ayadoo nabiga su'aal weydiinaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Su-aashu waa su'aal diini ah, waa su'aal muhiim ah. Intay u timid baa waxay tidhi, afeef bay dhigatay: "Yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq." Rasuul Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma garanaysaa? Oo maxay ka wadaa hadalka aan soo wado? Fahal cala almar'ati guslun in ixtalamat? Qofta dumarka ah qabays buu ku waajibayaa haddii habeenkii dhadhabto oo ay ku riyooto ayadoo nin yacni mucaasharo jinsi ah la samaynaysa? Nabigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Nacam, idaa ra'at ilmaa. Haddii ay biyo ay isku aragto, haa buu yidhi, qabays baa laga rabaa. Hadday qarsan lahayd ka warrama, xukunkaa ma na soo gaari lahaa? Cilmigaa ma heli lahayn? Ayib, waxaa laga yaabaa marka as'ila ku tacalluqda cibaadadii qofku inuu la xishoodo oo uu ku dhiirado waxyaabo ku tacalluqa fawaaxishtii, walciyaadu billah, oo weliba uu yidhahdo maxaa iga galay, wahaluma jira. Waay, waxaa jira tusaalayaal war wanaagsan oo xishoodka uu leeyahay. Umu Salama radia allahu canha ayaa waxay ku tiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxay maqashay xadiid Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo oo nabigu ka maqlay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uu leeyahay: "Man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama." Qofkii maradiisa dhulka ku jiidaa ayadoo ay ka tahay faan iyo xaraga kibir, Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed kuma eego. Wax cajiiba marka, waa waciid adag waay. Umu Salama marka waxay tidhi: "Rasuul Allow, fa kayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna?" Dumarku maxay ku samaynayaan, bay tidhi, marada dheer oo ay jiidhayaan? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Yurkhiina shibra." Taaka in dhan bay raaricinayaan oy dhulka ku sii daynayaan, buu yidhi. Waxay tidhi: haddii taaka ay sii daayaan, dee ciribtooda waa muuqanaysaa. Umu Salama maxay ka cararaysaa? Ayadoo keligeed lugaynaysa, lugta markay qaaddo in cagteedii caddaanteedii ay muuqato. Soo sidaa maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Fayurkhiinahu diraacan laa yazidna calayh." Marka dhudhun ha jiidaan, buu yidhi, intaana yaysa ka badinin. Maxaa la iska ilaalinayaa? Cag dhulka taalla oo maro jilbaab ah kor looga soo gembiyey oo mid kale ay ka sii hoosayso oo taako ay ka, maxaan ku dhaha, dhulka raaracsan tahay, markii kor loo qaado in faraheeda la arko ama ciribta la arko ama wax la mid ah bay ka cararaysaa. Maxay raadinayaan dadkaasu? Annaguse maxaan doonaynaa? Gabadhaas waxay doonaysaa ay raadinaysaa Allihii u soo dejiyey inay jilbaab qaadato raalli ahaanshihiisa waay.
Rabitaankeeda oo dhan wuxuu mutacalliq ku yahay Alla maxaa raalli u ka yahay. Arrin qariib ah oo aan adduunka kale aan marna ku arag, aan u malaynahay shalay in lidiin sheegay, baan meeshan ku arkay. Gabar mooto gadaal ka saaran, soo la yaab ma leh. Waxaan isweydiiyey, mootada labada lugood laga kala ritay, tolow markay fuulayso lugta xaggay soo maraysa? Soo wax isweydiin le maaha. Lugtaas ma muuqato, ilaa dhudhunka kubkii baa muuqda. Ma asturan tahay qoftaasi? Muxajabo ma taha? Wax laga xishoodo waa, weliba wax laga yaqyaqsado waa. Limaada? Dhaqanna uma lihin, diin sheegaysa ma lahan, xujo aad u heli kartaan ma lahan. Isku qanciya weligiin iyo allihiinba. Waxa weeye meelo fogfog baan degannahay oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magaaladu waa wada buuro. War exercise baad u baahan tihin, hilibkii ka bata, khayr lahan siiya. Inaad lugaysaan baad u baahan tihiin. Billahi calaykum, ma yeeli weydeen? Xagga markaan joogno gabdhaha inay fuulaan dhugdhuglayda waa ka naqdinaa. Limaada? Xoogaa ikhtilaadaa ku dhex jira. Haddii intaan laabtaan dhaho Kambaala waxaan kusoo arkay gabdho wadaaddo oo dhugdhugley usoo bahalkii boodho boodho usoo raacaya masaajidka, ma garanaysaa? Diintay haystaan baa la weydiinaya. Walaalayaal, marka waxaan idinka naseexaynaynaa, xujo u heli maysaan, basaska raaca, soo lugeeya. Yacni waa waxyaabo xitaa dhaawac ku ah risaalada xambaarsanta. Gabar xijaaban oo asturan, hadday doonto niqaaban, oo nin maxaan ku dhaha, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, Ugandes ah, boodho boodho dhabarkiisa saaran iyo laba isla saaran iyo mid ninkii dhexda ku dheggan. War xaggee loo socdaa? Billahi calaykum, khayr lahan siiya. Yaa idiin fatwooday? Sheekh madaa waxaas u sheegay, khayr lah ku siiya. Misu qariseen? Sheekhu wuxuu yidhi anu uma sheegin buu yidhi. Yaa idiin sheegay gabdho? Kollay qaar baa ku yimid hadda say ila tahay, kulli ma soo wada lugaynin, soo maaha? Laakiin bilaahi calaykum, arrin teeda kale soo idinkuma jiraan gabdho gabdho leh oo berri gabdhaha in laga guursada la rabo? Gabadha boodho boodho fuushay yaa gabadheeda guursanaya? Billahi calaykum, waan su'aal idin weydiinaya. Ta hadda guurdoonka yaa hawaysanaya? Yaa halla xisho.
Nimankii baa la korayay ninkii.
De ninku waa ka duwan yahay, ninka nin baa wada.
Maya, gabadha intuu dhexda geliyo wuu la korayaa baashi.
Ma ninkii iyada qabay?
Ama wuu qaba ama walaalkeed wey.
Waxa waa dayuusnimada, khayr lahana siiya. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, dayuus jannada ma galo. Hadalkaa caddaan ma yahay? Arrintaas waa arrin halis ah, wax la liqi karana ma aha. Haddaad la qabsateen lalama qabsada taasoo kale. Haddaad intaa yeelaysaan, maad kalabka aadaan? Ilaa intaad isu jirtaan ubaa laisu jiranaya jirayaa, musicna waa la daaraya, waanuma jira. Midda xigta, isdhexgalka ragga iyo dumarka sidiisuu xaaraam u yahay. Laga hadli mahayo meesha tan shahwe iyo laga hadli mahayo, laakiin astaanta ay bixinayso gabar muslimad ah oo nin gaala dhabarkiisa mooto la saaran, war adduunka waxaas wax la maqlay maaha. Khayr Allah idin siiya. Markaan nagu bilaabina oo ilmuhuna yeesa idinka dhaxlin oo Ilaahay baa arsaaqda bixiya subxaanahu wa tacala. Intaad saas yeeli lahaydeen, waxaad isku daydaan inaad lugaysaan. Waxaan xasuusanahay waagii aan yaraa, waddanka intuu nabadda ahaa, mooto yar baa jirta oo odayaasha qaarkood ay shaqada ku tegi jireen. Marka qofku waa iska dan yar, mootada dan baa u geynaysa. Mararka qaarkood baa waxaa raaca dumarkooda. Dumarkaa markay raacayaan, ayagoo lugaha dhinac isugu duuday oo weliba xishoonaya bay odageedii dabadiisa gadaashiisa fadhiisanaysaa. Soo sidaa maaha? Markay meel dadku ku badan yihiin ay yimaadaan, ka soka intay kaga degtay waxay leedahay, yaa lagu ka arkine, orod iska sitay, waa soo lugaynhayaa. Gabdhaheenni kuwaasay ahaayeen. Ninkeeda kala xisho, waayo dadku uma yaqaanaan ninkan inuu odageedii yahay, soo ma? Idinkuna markaad baasha saarantihiin, hubanti waxaa ah ninkaa isku diin macaa inaydan ahayn, isqabitaan iyo issoo dhawaansho kale iska daa. Haddana gabdhuhu waa gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaabka geeyey Yurub iyo America iyo Austraaliya, oo waana xijaaban yihiin oo sidii bay weli u fiican yihiin. Laakiin waa maxay? Boodhaboodhi labada rugood inta kaga kala ridatay baa waxa weeye isheeg hadba jiira ay ka baxaysaa. Arrimaha noocaasi, walaalayaal, waa waxyaabo muujinaya yacni xishoodkii inuu dhimanayo. Dib ha looga laabto ha laga.